Bal ka waran haddii aad tahay gabar shaqaale ayna cadow ku noqdaan gabdhihii kula shaqaynayay? Gabadhan hadda qolof ayaa loo dhigay, kadibna dhulka ayay ku dhacday. Iyadina waa ayaa tuxled, maxaase ay igu gelaysaan? Maxaa ina ku sameeyey? Maxaadan saa ay igu gasheen? Wayna ka argoosan doonaa. Kadib hooyada ayaa u timi, waxay leedahay, "Hooy, wax dhibaata waxaas male, aniga ayaa kula jooga, garabka aniga ayaa taagan." Iyadina waxay leedahay, "Hooy, maxay iga rabaan? Maxaan ku sameeyey? Waana ka argoosan doonaa." Kadib iyagana waa ku jeesjeesiyeen. Markaas waxay rabi jireen inay shaqada ka saaraan. Iyaduna waxay odhan jirtay, "Hooy, anaa kuu jooga, aniga ayaa garabkaaga taagan." Guriga ay ka shaqaynaysa waxaa iskale nin ugu magacaabo Conti. Conti bishii markay dhammaatay, gabadhii hooyadii lacag ayuu keenay. Wuxuu leeyahay, "Shaqadaad aad bay u fiican tahay, gabar fiican ayaa tahay." Kadib lacagtii ayuu siiyey. Hadda halkan waxaan arkaynaa gabdhay wiilo ku sheekaysan. Waxaana soo gashay iskuul gabar lagu magacaabo Marbal. Iyaduna waa ay la yaabantay, waxay leedahay, "Cidna kuma jeclaan, wejigaagu waa uu fool xun yahay." Dadkana waa ay ka dhuuman jirtay, sababta wejigeeda kuma qanacsaneen. Hareeraha markay eegteen, waxaa arki jirtay wiil iyo gabar kasoo isla taagan, sababta gabdhuhu ay qurux badnaayeen. Iyaguna aad ayay u farxay, wayna ku jeesjeesi jireen markasta. Iyaduna waxay odhan jirtay, "Mar uun ayaad ogaan doontaan, maalin uun ayaan qurux badnaan doonaa." Kadib wiil lagu magacaabo Lucian oo iskuulka dhigta ayay warqad usoo gudbisay. Waxay leedahay, "Xiriirka ma iga aqbalaysaa?" Isaguna wuxuu leeyahay, "Ma adiga wejigaale ayaa xiriir kaa aqbalaa? Yaab weeye, miyaa waalantahay?" Kadibna waa ku qoosday, warqadiina waa uu tuuray. Dadka oo dhan waa ku jeesjeesayaan. Halkan waxaa taagan hooyada, waxay leedahay, "Wax dhibaata ma laha, waxaasna waa yacni waa ka bogsan doontaa, lacagtan qaad, iskuulkan iskaga soo bixi." Gabdha soo dhawaada, waa idinka raaligelinaya fiidiyoga inaga soo dhexgalay. Wixii ragga isugu muud baas ka saaraynaa. Ragow, qaybta kale fiidiyoga daawada, qaybta kale u booda, qaybtan gabdhahan baa ku wada sheekaysanaynaa. Gabdha soo dhawaada, okiyaalayaashan ayaa idin keenay insha Allah. Haddii aad rabtid, haddii aad Muqdisho joogtid iyo haddii aad joogtid Soomaaliya, meel kasta ka joogtid, insha Allah waa soo dalban kartaa. Laakiin hadda Muqdisho yaalaan. Qofkii Muqdisho ee gaarkeeda jooga, insha Allah wuu soo dalban karaa. Labada lambar baa kasoo dalban kartaan insha Allah shaashada saaran. Aad baa u mahadsantihiin. Okiyaalaha ka heshid insha Allah qaybta WhatsAppka nagala soo hadal. Haddii aad rabtid yacni inaad si fudud noola soo adeeshin, waxaad tegaysaa TikTok iyaga, kadibna waxaad ku qoraysaa Cabdi Shop, waa kaa kuu soo baxay, loogada bluega saaran tahay. Kadibna meesha lambar ku qoran yahay click sii, WhatsAppka fariin nooga soo dir. Aad baa u mahadsantihiin. Kadib iyadiina lacagtii way soo qaaday, waxayna kusoo iibsatay waxyaabaha laisku caddeeyo. Gabdho waxa laisku caddeeyo iska daya, cudur ayaa laga qaaday kansare. Kadibna wejiga ayay ku buufisay, waxaana rabtay inay caadi noqoto, laakiin waa ay kasii dartay oo wejigii fiman badan ayaa kasoo baxay, wejigeedina si kale ayuu noqday oo si kale ayay noqotay. Halka waxaa arkayna macluumaadii iskuulka hooyadii la tagan. Waxay gabadhaad, haddii aad lacagta ka bixin weydid, waan kasoo cayrinaya iskuulka, saa ula soco. Lacagtiina ma ay keenin. Iyadana waxay leedahay, way niyad jabsan, waxay aniga ayaa keenaya, waxbaa soo eriyin. Hadda waxaa arkayna gabadhii oo fiman badan kasoo yaacay, sababtoo ah waxay marsatay cosmetics, waxyaabaha laisku caddeeyo. Kadib hooyadii ayaa soo arday. Markay aragtay gabadheedii wejigeeda, waxay hooy, maxaa kugu dhacay? Maalinka oonan 100 jeer dawooyinka iska da, cudur ayaa laga qaada. Hooy, intee jeer baan kuu sheegay, mar dambe dawooyinkan hamarsan, wejigaagana sidaa Ilaahay ku abuuray ku dayso. Kadib waxay leedahay, hooy, mar dambe u noqon maayo, khalad iga dhacay buu ahaa. Mar dambena waxay leedahay, hooy, wax dhibaataa male, mar dambe ha u noqon, kana cashir ka baro, waan kugu faanaa, wejigaagana saas ay ku qurux badan yahay. Iyadana waxay leedahay, hooy, iga raali noqon, mar dambe u noqon maayo. Kadibna hooyadii ayaa guriga shaqa aga soo heshay, waxayna u keentay ninkan lagu magacaabo Conti. Iyadiina shaqadii waa uu siiyey, waxayna ku tiri, "Aad baad u mahadsan tahay." Labada gabdhood guriga ka shaqayn jiray ayaa gabadhan waa inaa meesha ka saarnaa, shaqada ayay marka dambe naga cayrinaysaa, waa in aanu ka saarnaa iyada intay meesha naga saarn. Xaasiin ayay ku noqdeen. Waxayna beri jireen ninka lagu magacaabo Conti cuntada uu jecel yahay. Waxayna ku oran jireen cuntada saas ninkaas cuntadaas uu jecel yahay, cuntada sidaas lagu kariyaa. Kadibna inta u sheekeeyeen bay milix aga buuxiyeen si uu yacni shaqada looga cayriyo. Kadib milix ayay ku walaaqdeen, cuntadii ayay u keentay, intay usoo karisay cuntadii. Marka uu cunayna, kadibna waa uu soo tufay. Wuxuu waa maxay cuntada milixu ku badan tahay, maxaana ka khaldan? Kadibna waxay leedahay, iga raa noqo. Iyagina halkan ayay ku jeesjeesayaan, wayna ku qosqosayaan. Kadibna markasta way ka daba shaqayn jireen. Marka alaab meel dhigto oo ay tagtoba, iyadoo iska faraxsan ayay soo qaadi jireen, alaabtiina waa ay tuuri jireen si loo moodo inay iyadu alaabta tuurtay. Kadibna iyadiina waa ay naxday, waxay leedahay, yaasa iga daba shaqaynaya? Ninkiina waa uu xanaaqay, Koonti lagu magacaabi jiray. Waxayna ku leedahay, iga raa noqo, fardan mar dambe u noqon maayo, yacni khaladkayga kaas ayuu aniga ayaa bixinaya. Kadib hooyada ayaa yacni u daqmatay, waxay tihi, kada ani ayaan ku siinaya lacagta, bishaydana waa ka jaranaysaa. Si wuxuu lacagtiin oo dhan baan ka jaranayaa bishan, sababta wax kastaa samaysaan idinka ayaa idinka jaraya. Iyadana waxay tihi, iga raa noqo. Gabdhihii markay eegteen waxay tihi, waa idinka argoosan doonaa. Haddana waxay soo gashay qol alaab fiican taalo oo qaali iyo dahab iyo waxyaabo badan ay yaalaan, aan loo ogolayn inuu qofkaas soo galo, sababto maanta qolkan waxay ga shaqaynaysaa waxa maqan hooyadeed. Hooyadii ayaa lasii dardaantay, waxay tihi, hooyo, qolkan wax dhibaato ah u geysan, alaabtana si aayara yacni u nadiifi oo ayaan waxba kugu jabin. Iyadan hadda qolka ayay hagaajinaysaa, wayna ku daashay, alaabta oo dhan ayay dhaldhalaalinaysaa. Waxay leedahay, hooyadii shaqa adag ayay qaban jirtay si aniga yacni iskuulka iga bixiso. Hooyooyinkana aan ogaano, gabdhow. Kadibna waxay aragtay bahal halkaa yaala. Kadibna bahalka ayay soo qabatay, waana la yaabtay. Waxay leedahay, bahalka waa maxay? Intay hareeraha iska egtay bay tiri, bahalka inaa furo weeye. Kadib bahalkii markay furtay, qiiq ayaa kasoo baxay, qiiqii ayaa sanka ka galay. Kadib waxay bahalkan udgoon, waxyaabo wax udgoon baa kasoo uraya, maxaa yacni bahalkan waa maxay, maxaana laga sameeyey, muxuuna qabtaa? Kadibna waa ay yaabtay, waxay leedahay, waa inaa soo ogaadaa bahalkan xaqiiqdiisa. Muraayadda ayay timi, waxayna aragtay inay gabar kale tahay. Kadibna waa yaabtay, waxay leedahay, mindhahayga ayaa xanuunaya mise aniga ayaa saa noqday? Wayna rumaysan weyday, waxayna mooday inay yacni muraayadda jin ku dhex jiro. Kadibna way rumaysan, waxay leedahay, saas ayaan qurux badnaaday, waxaanu inaa ka faa'iidaystay weeye.
Kadib bahalka ayay soo qaad, waxay igu daa bahalka, aniga ayaa farsameynaya, waana xalaaleynaya. Kadibna waa isu dharbaxay isla dhacday, waxay moodaysa inay hurudo. Kadib muraayada ayay isku eegtay, waxayna is aragtay inay sidii hore kusoo noqotay foolxumadeedii. Kadib waxay tiri, haasa ayaa walba haa waana yaa waa maxay waxa iga khaldan? Markii hore gabar kale ayaa meesha kasoo baxday, maxaa khaldan? Kadib bahalka ayay qaatay, waxay cidna ay ogaan maysa bahalka inaa qaato weeye, bahalka aniga ayuu anfacaya, wuxuu ka dhigaya gabar qurux badan, dadkana indhahooda ayaan sixrayaa. Kadibna bahalkii ayay soo qaaday, waxay hadda nolosheedii isbedelaysa ayaa aad bay u faraxday. Waxaan arkay dadkii ayaan ku jeesjeesi doonaa, yani markii hore igu jeesjeesi jiray bay tiri. Kadib qolka ayay kasoo baxday, labadii shaqaale oo waxaa sidii jira ayaa halka taagay. Waxay qolkii maxaad ka xadaysay? Miyaad hurdin intaasoo dhan? Qolka maxaa ka qabanaysay? Ii sheeg, ma ninka koonti ayaan kugu dirnaa? Gabadh xadii wax dhibaato ama sameynay. Kadibna waa fikirtay, wayna sii jeesatay, bahalkii ayay furtay si iyagana indhahooda u sixirto. Kadibna qiiqii bahalkii ayaa urkii ayaa kasoo baxay bahalkii. Kadibna labadooda wixii ayay ursadeen, iyagoo dhan way khalkhaleen, si kale madaxii ayaa wareeray. Gabadhiina dhar cusub ayay gashatay, gabadhii si kale ayaa noqotay, sababtoo indhaheedii ayay sixireen. Kadibna waxay leeyahay, amiiran, maxaa kuu sameeya? Wax kasta aan kuu sameynayna ii sheeg, waan kuu sameynaynaa. Idan waxay tiri, cunto ii soo kariya, kursina ii keena. Kadibna kursi ayay u keenay, iyaguna isma oga, sababtoo indhihii ayaa laga saxay. Iyagana waa u dugduugayeen, waxay leedahay, maxay kale ayaan kuu qabanaa? Naga raa noqo, maxaan kuu kale kuu sameynaa? Iyaduna waxay ku leedahay, wax cunto ayaan rabaa inay ii soo karisaan oo dhaqsada ii soo shaqeeya. Iyagana waa ay soo dhaqaaqeen. Kijadii marka ay yimaadeen bay yidhahdeen, maxaa naga khaldan? Maxaa halkan u nimi? Midda kale, maxaa halkan ka soo doonnay? Sababtoo way miirsadeen, wixii ayaa ka baxay. Waxay leedahay, maxaa halkan soo doonnay? Waa maxay waxaa naga khaldan? Gabadhu miyayna sixirtay? Kadib iyaduna guriga ayay iskaga soo baxday iyadoo bahalkiisii qarsanaysa, waana soo carartay, xusna yaan la ogaan. Kadib maalin dambe ayay iskuul kusoo noqotay, wiilasha ayay yacni aag mari jirtay iyadoo rabta inay yacni soo jiidato. Bahalka ayay daboolka furtay, waxay leedahay, waqti waa waqtigii weeye aan wiilasha soo jiidan lahaa. Kadib bahalka ayay ursisay. Markii iyadii aragtay gabadh, markay arkeen gabadha aadka u qurux badan, way yaabeen. Waxay leeyihiin, gabadh maxaa kadib iskuulka ma dhigan jirin? Kadib waxay yidhahdeen xiriir bay ka codsadeen, laakiin iyadiina way ka diiday. Waxay leeyihiin, fadlan naga aqbal. Ninka lagu magacaabay Lucia oo markii hore diiday ayaa soo orday, isagiina wuxuu yidhi, fadlan ma noqonaysaa yacni saaxiibadan ma noqonaysaa? Wuxuuna u keenay ubax iyo yacni wax qaali ayuu u keenay. Iyadiina waa iyaat, waxay leedahay, waa waqtigaan sugayey, waa inaan marka in ka argoosto weeye. Isaguna wuxuu yidhi, fadlan ha igu diiday, iga aqbal, intaas ayaan kaa codsanaya, wax kasta rabtidna waan kuu sameynaya. Iyagii dadkiina waa la yaabeen, maxaa ka khaldan ninka? Mii waalay maskaxda lagaga jira mise indhuhu waxba ka arkin? Gabadha foosha muxuu ku falayaa? Iyagu markaa wixii lama ursiin oo iyagu gabadhu sidii hore ayay la tahay, laakiin isaga ayay la qurux badan tahay. Kadibna waa ay ka dhaqaaqday iyadoo ku jejeesaysa, sababtoo way ka argoosanaysaa, sidii markii hore u galay ayay rabtaa si ka daran inay u gasho. Kadibna iyaduna halkan ay socodkeedii gashatay, halkan ay soconaysaa. Waxaan u yimi iskuul, macalimadii iskuulka, waxaan ku tiri, lacagtii maxaad u bixin weyday oo kaa khaldan? Kadibna iyadana bahalka ayay furtay, waxay warkaas oo dhan iga soo gebgabay. Macalimadii ayay wixii ursiisay, maclimadiina way khalqashay oo maskaxdeeda ayaa si kale noqotay. Waxaana tii soo galay. Kadibna dadkii ayay oo dhan ayay wax kasoo urursan jirtay waxyaabaha qaaliga, wiilasha oo dhan lacag ayay kasoo qaadi jirtay, qaarkoodna dahab ayay siin jireen, waxaas oo dhan ayay soo urursan jirtay. Kadibna wixii oo dhan ayay guriga keensatay. Gabadhii waxay noqotay gabar taajida, wiilasha oo dhan ayay hantidaas oo dhan kasoo gurtay. Waxaa malay wiilashaas daanyeere ahaayeen. Gabdhaha commentiga soo sheegay wiilashu daanyeere yihiin iyo in kale, iyo inay saa ku fiican yihiin iyo inay lacagta haystaan, keebay ku fiican yihiin lacagta haystaan inay lacagta dumarka siiyaan. Kadib hooyadii ayaa timi, hooy, maxaa kaa khaldamay? Hooy, aniga ayaa waxaan soo shaqaystay, aniga ayaa iskale. Hooy, maalin dambe shaqadii yacni culuseed qaban maysid. Hooyadii ayaa ku tiri, hooy, lacagta xagaa ka keentaan? Waa la yaabanahay, ma wax sharci darra ayaad samaysaa? May waxay leedahay, hooy, waxaas wax dhibaata ma laha, aniga ayaa soo shaqaystay, adigana ma rabo inaad dib dambe u daashin. Kadibna waa ay soo baxday iyadoo dharkeeda isku eegaysa, halkan ayay soo aaday, wayna is hagaajinaysa, waxay rabtaa inay qurux iska dhigto, sababtoo ah xalfada ayay ka qayb galaysaa oo lagu casumay. Kadib hooyadii ayaa soo agstay, waxay leedahay, gabadheeda, maxaa kaa khaldan? Xaggee ayaad u socotaa? Meesha aad aadaysid ma ii sheegi kartaa hooyo? Bahalkii ayaa lumay, bahalkii yacni uu iska lahaa koonti ma aragtay? Iyadina waa ay fikirtay, waxay leedahay, bahalkan maanta ayaa igu dambaysay. Waxay leedahay, hooyo, bahalka aad sheegaysa anugu ma arag, meeshana kama soo qaadan. Kadib hooyadii ayaa madaxa qotay, kadibna waa iska soo dhaqaaqday iyadoo isla bahalkan xaggu aaday, yaana qaatay? Ma gabdhihii kale ayaa xaday? Iyadana waxay maanta ayaa hooye, haddii kale hooye ayaa ogaanaysa, maanta ay igu dambaysay, maanta dadka yacni kusoo khiyaameynaya bahalkan, kadibna waa soo celinaya. Kadib waxay tii xafadii meesha ka dhacaysay, meesha ayay soo gashay, laba laba ayaa loo wada socday. Kadib dadka oo dhan way faraxsanaa, xalfadan ayay ku faraxsanaayeen. Iyadana waa soo gashay iyadoo wejigeeda yacni fool xum yahay. Kadib dadka oo dhan waa la yaabanay, waxay leeyihiin, gabadhan foosha xum maxay yacni kasoo gashay, yacni xafadan maxay kasoo gashay? Midda kale yaa casumay gabdhahan? Sidoo kale maaha in meesha lagu casumo. Iyaguna ma oga gabadhan inay tahay gabadhii quruxda badan dadkii sixri jirtay. Kadib dadka oo dhan baa la yaab, waxay leeyihiin, qaarkood baa hindhisay, waxay leeyihiin, maxay meesha kasoo doontay gabadha lagu magacaabo Marbel? Iyadana waa yaabantahay. Kadib waxa uu yimi ninka lagu magacaabiyo Lucius, wuxuuna u soo taagay gacanta, wuxuu leeyahay, fadlan aniga ayaa ila jaasaysa, aniga ayaa halka kuu casumay. Kadib iyaduna gacantii ayay ka dharbaxday, waxay leeyahay, anigu adigu kuma baahni, sababtoo ah waxaan rabaa inaan kaa aarsado. Kadib wiil kale ayaa u yimi, wiilkiina waa ay raacday, isagiina waa ay ka tagtay, sababtoo ah isagu ay markii hore ayuu si xum u galay, isagiina waa uu ka xumaaday. Iyadoo wuxuu ku leeyahay, fadlan iga raanoq, maxaan kuu sameeyey? Wax qalado miyaa kuu sameeyey? Sheeg. Iyadana waxay leeyahay, anigu maxay moodaysaa inaa faqiiradahay? Yacni markii hore saa iga gashay ma ilowday, hadda ayaan kaa argoosanayaa, kumana aqaani meesha iga taga, yacni agteeda ka aqdhaqaa. Isagiina waa uu iska dhaqaaqay, yar kalena waa uu qoslayaa, sababtoo ah jaanis ayuu helay. Halkan ayuu xaraabaysanaya, iyadina waa qoslaya, labadana waa isla sheekaysanayaan. Iyagoo sheekaysanaya albaabka la soo jebiyey, ninkii Conti ayaa yimi. Kadib wuxuu leeyahay, maxaa idinka khaldan? Bahalkayga iyaa xaday?
Kadibna bahalkii ayaa kasoo dhacay dhulkana, waa uu ku dhacaya, bahalkiina waa uu jabayaa. Ninkiina waa uu naxay, wuxuu leeyahay: "Gabadhan maxaa, yacni waa maxay gabadhii aan watay? Ma gabadhan foosha xun baa?" Sababto indhihiisa ayaa wixii sixirkaa ka baxeen. Gabadhii foolxumadeeda ayuu arkay. Kadibna waa ku badiyay, waxa leeyahay: "Raa noqo, maxaa kuu sameeyey?" Dadkoo dhan ayaa le gabadhan waa saaxir, dadka ayay sixirtaa, yacni weji kale ayay samaysataa. Dadkoo dhan way qaylinaya. Iyadina waxaa aragtay bahalka inuu jabo, kadibna waa ay naxday. Kadibna waxay leedahay: "Maxaan sameeya? Maanta ayay noo dhamaatay aniga hooyaday." Yacni hooyaday maxaa hooysa ay u gashay? Yacni gabadh fiican ayaan kuma hooyo wax tiri iga raa noqo, mar dambe u noqon maayo. County ayaa xanaaqay, wixii maanta jeelka ayaan geenaya, adii hooyadaaba jeelka ayaa liinta ku cabisaan, tugnimo ayaa igu bilowsama, anigu asxaan kuu sameeyey, shaqa ku siiyey. Iyadana waxay leedahay: "Fadlan iga raa noqo, Sayid County, mar dambe u noqon maayo, hooyadiina wax dhibaato ah kuma geysan, iska caafi." Dadkoo dhan way ku jejeesay, waxay leeyihin gabadha in la xidho weeye, in la dilo weeye, sababta tuugad ayay noqotay, iyadoo awalba fool xumeed. Kadibna iyadu waxay: "Fadlan iga raa noqo, mar dambe u noqon maayo, jeelka ayaan geliyay, wax kastoo igu ciqaabisid yacni waan aqbalayaa, laakiin hooyaday wax dembi ah ma gelin, hooyaday iska sii daa." Isagii dadkana waa yaaban yihin, madaxa ayay haystaan, waxay leeyihin gabadhan siday waxaasoo dhan u samaysay, wayna la yaaban yihin. Wuxuu leeyahay: "Waa arki doontaa waxaan kuu geyso, yani meeshaan tijaabada ku samayn jiray ayaa tagtay. Bahalkan waxaa ugu talagalay dadka yani foosha xum inay yani dadka uursiiyaan si ay dad qurux badan u noqdaan. Adiguna bahalkii ayaad soo maaha isticmaashay adigoo yani fasax iga qaadan. Wiilashan ayaa markasta yani iskaga dhigi jirtay gabadh aad u qurux badan adoo bahalkan uursiinaya si aad lacag iga qaadato soo maaha." Iyaduna waxay: "Fadlan iga raa noqo, intaasaa kaa codsan, ilaa maanta waxaan kule iga raa noqo, hooyadeen iska daa." Kadibna jeel ayaa la geeyey iyadii, jeelka ayaa lagu xidhay, halkaasna liinta ayay ku cabaysaa, jeelka ayaa iskaga jirtaa. Gabdho waxaasoo kale iska ilaaliya. Hadda hooyadii halkan ay shaqaynaysaa, waxaana yani ciqaab looga dhigay inay gurigan county ka shaqayso, wax lacagna aan la siin, iyadina waa ay daalan tahay. Kadib gabadhii lagu magacaabo Maarba markay waqtigeeda dhamaysatay way soo baxday, jeelkiina waa ka soo baxday. Dadkuna markasta waa caayi jireen, laakiin iyadu waxa way ka weynaatay, waxaana dhag jalaq uma siin jirin oo waxaa ma danayn jirin. Markay aragto gabdhaha oo la dhibay, iyaduna ciil ayaa qaban jiray, kadibna wiilasha ayay dili jirtay, sababtaa waxaad gabadh aad u xoog weyn. Gabdhahan markasta way difaaci jirtay, waana wiilashuna waa ay ka baqi jireen qaarkood. Kadibna halkan ayaa arkaynaa gabadh ina filimka saa kusoo dhamaaday. Asxaab, aad baan u mahadsantihiin daawashada fiidiyowga kusoo, yacni channelka Boqorka subscribe saara. Aad baan idin salaamaya.